Markaska Ummahaatulmuminiin ayaa siminaar 4 cisho socda u qabtay 150 hablood oo ka mid ah hablaha jaamacadaha iyo dugsiyada hoose iyo sare ee gobolka Gabiley. Siminaarkani ayaa ku saabsanaa wacyigelinta hablaha iyo ku dhaqanka diinta Islaamka, nolosha wanaagsan iyo asbaabaha lagu gaadhi karo dhallinyarnimada iyo saameynta isticmaalka social media ku leeyahay bulshada. Waana siminaarkii ugu horreeyey noociisa lagu qabto gobolka Gabiley, waxaana uu ahaa mid ay mahadiyeen badi hablihii siminaarkani qaadanayay. Waxaana maanta siminaarkaasi soo xidhay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale Sheekh Xamse Xabeeb, Sheekh Xasan Jaamac iyo Sheekh Xasan Yuusuf Warmahaye, Mustafa Boos iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Boos oo ka mid a macalimiinta siminaarkani bixinayay iyo sidoo kale Dhaktar Daahir Cali.
Xafladda seminaarkii muddada 5ta maalmood ay nooga socday magaalada Gabiley, gaar ahaan hoteelkan aynu joogno, hablaha jaamicadaha iyo hablaha dugsiyada sare iyo qaar ka mida fasalada sideedaad uga socday. Seminaarkaasi wuxuu ku saabsanaa, sida halkaa idinka muuqataa, wacyigelinta hablaha. Waxay ku qaadanayeen mawaadiic aada u kala duwan, social mediaha iyo saameynta ay ku leedahay bulshada, maadaama ay habluhu yihiin bulshooyinka meelaha laga dhiso. Hadday habluhu hagaagaanna bulshadu way hagaagtaa, hadday habluhu xumaadaanna bulshada inteeda kale way xumaadaan oo nafci iyo faa'iido ma yeeshaan.
Ama meelaha bini aadamku ku xidhiidhaan oo maarata internetka xidhiidhka la lihi, waxa weeye waa seef laba afle. Adigu dhinacaad u isticmaashaba way kuu shaqaynaysaa iyadu. Adigaa la rabaa dhinaca wanaagsan inaad u isticmaasho marka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Khadiija Nuur Bulaale oo ka warbixisay marxaladii uu soo maray markaskani.
Runtii waxa weeyaan markaskan Ummahaatulmu'miniin ilaa 2015-kii ayaa la aas-aasay. Runtii waxa weeyaan waa markas aada iyo aada faa'iido fara badan usoo saaray intaa uu shaqaynayay shantaas sannadood. Waxaanu qabanaynay xaflad tan oo kale ah, laakiin maanta heerkan aanu gaadhnay maanu soo gaadhin. Sanadkii u horreeyey waanu qabanay. Waxaanu u qabanaa mar kasta ardaydaasi waxbarashada kasii baxaysa, hadday eight-ka ka baxayaan iyo hadday markaa form four ka baxayaan oo jaamacadda u gudbayaan iyo hadday jaamacaddii soo dhammaysanayaan oo qolada jaamacadda tahay.
Markasul Ummahaatulmuuminiin seminaarkii ay noo qabatay dumar ahaan iyo hablo ahaan iyo hablihii dhalinyarta soo kacaya gobolka Gabiley, wax badan oo diintayadii iyo wax kasta ku saabsan wayna siiyeen.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musheekhda kala duwan ee kasoo qayb gashay iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo u mahadnaqay markiska Ummahaatulmuuminiin.
La baro oo diinkooga iyo dhaqankooga la baro oo xushmad iyo xishoodkooga la baraa, waata adduunya aakhiraba ay ku horumarayaan. Si kasta oo la isugu dayo dariiq kaloo ruuxa dumara ama ninkaba.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadinayaa in laga helo ummaddeenna tiim lagu magacaabay Ummahaatulmu'miniin.
Gabdhaha maanta halkan fadhida iyo inta maqaaniba berri ka maalin markiskan Ummahaatulmuminiin iyo kuwo kaleba intay dhaxlaan inay iyaguna hogaanku qaban doonaan.
Siminaar marka la maqlo haayadunbaa la xasuusanaya, waxyaalaha lagaga hadlayana waa la garanaya, laakiin in la keeno siminaar lagu baranayo diinteennii sharafta lahayd oo aan lacag lagu bixinayn oo dadku isa soo abaabuleen oo qiimaha runtii intaa le ku kacaya, waa wax aada iyo aada loogu farxo.
Gabagabina waxaa halkaasi abaalmarino iskugu jira dahab, moobilo iyo agabka lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimo hore ka gashay imtixaankii siminaarkani. Waayala Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.